Haddii Somaliland ay ictiraaf hesho oo in badan u dadaalaysay, horta marka hore Somaliland dawlad bay ahayd, say Soomaaliyaba dawlad u ahayd. Rag culimo goofiyada waaweyn oo cumaamada waaweyn oo dagaal iclaaminaya, dagaalka ayaa lala gelaya. Waxaan culimadaa leeyahay, shaadhka siyaasadeed ee diinta huwinaysaan ka daaya, waaqicaydaan ku noolaynaydaan waxba ku ogaynna ha ka fadwoonnina, kaad joogtaan ka fadwooda oo waxa weeyaan la hadla. Somaliland waa dal jira, laakiin annagoo idinka idinla mida xuquuqda aad leedihiin leh, dal si aad u dhisantihiin u dhisan inaad waddankayga fawdo ka soo qaadaan raalli kama nihin. Bulshadayada inaad dhiiggooda bannaysaan raalli kama nihin. Ilaahay culimmadaasay ka cabsada baan leeyahay.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذ الله الجميع. عباد الله، بإذن الله تبارك وتعالى waxay khudbaddu maanta ku saabsanaan doontaa wacyiga iyo waayaha ka jira waddanka, umuuro ku saabsan, dardaaran guud oo dadka muslimiinta wixii dhegaysanayaba anfici doona, dadka reer Somalilandna madax iyo raciyadba insha Allahu tacaala, culimo iyo caamaba aan ugu talagalay inay anfacdo. Waxa ay dadku maanta sugayaan in laga hadlo waayo badan baa jira ee aad maanta maqli weydaanna mar kaluunbaa laga hadli doonaa. Walaalayaal, ugu horrayn waxaa waajib inagu ah dowlad iyo dadweyneba inaynu Ilaahay ka cabsanno oo xadhigga Ilaahay aynu qabsanno, xaalad walo aynu ku jirno iyo xilli kastoo aynu joogno iyo meel kastoo aynu joognaba. Wuxuu uhi nebigeenni calayhi salaatu wasalaam: ittaqi llaha xaysumaa kunt. Addoonka uu Ilaahay ka cabso meel kastoo aad joogto. Waxaa la mida xilliga iyo xaaladda ayaa la mida, haddii la faraxsan yahay iyo haddii la murugaysan yahay, hadday barwaaqa jirto iyo hadday abaari jirto, hadday colaadi jirto iyo hadday cabsiyi jirto, haddii la xanuunsanayo, haddii la caafimaad qabo. Xaalad addoonnimada aynu ka baxayno xilkii layna saaray laynaga kor qaaday ma jiro. Waxaa kaleynu isku dardaarmaynaa guud ahaan inaynu Ilaahayna weyne wanaagsan addeecno mar walba, rasuulkiisina raacnaynu addeecno, Rabbi iyo rasuulna aynaan ka hor dhicin, oo markay umuura soo kordhaan cusub diinteenna qaaligii waxba kamay teginee loo daba fadhiisto. Ciddii wax laga weydiin jiree diinta ka hadlin jirtayna la yidhaahda ka hadliya. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicuu rasuul wa uli lamri minkum. Mu'miniinay, Ilaahay addeeca, rasuulkiinnina addeeca, madaxdiinana addeeca buu yidhahda. Ulul amrigu waa madaxda iyo culimmada bay yidhahdeen ahlulcilmigu. Labadaba in la addeeco faa'iide adduunye, faa'iide aakhire ayaa labadaba ku jirta. Diinta iyo dadka iyo dalkaba danbaa ugu jirta in dowladdooda iyo culimmadooda wanaagga ay ku addeecaan oo ay uga dambeeyaan. Waxaa kaloo muhima in deg dega layska ilaaliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih wattaquu allah ina Allaha samiicun caliim. Mu'miniina, alliya rasuul ha ka hor dhicina baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, in arrimaha diinta loo celiyo. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Wixii laysku qabtee lagu murmaba waa in alliya rasuul loola noqdo. Dad cidlo taagan ma nihin oo caydha, diin baynu leenahay iyo caqiido qumanoo toosan. In layska ilaaliyo wararka iyo waxyaabaha la faafinayo ee laga yaabo mararka qaar in ujeeddooyin laga leeyahay iyagoo sal iyo raad aanay lahayn.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Marka ay timaaddo arrin nabadgelyada iyo cabsida iyo diblomaasiyadda iyo dowladnimada iyo umuuraha xidhiidh la leh, way faafinayaan oo suuqay warka gelinayaan. Walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Hadday rasuulka u celin lahaayeen, waa xilliguu joogay, markaanu jooginna cidda booskiisii fadhida weeye, madax iyo culimaba iyo dadka ulul amriga ah ee iyaga ka mida arrimuhu ay ka go'aan, waxna xidho waxna fura, waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah ee isha dheer, way ogaan lahaayeen arrinkaasi halku ka soo baxay iyo waxa ka saxsan iyo waxa ka qaldan. Waxaa waajib inagu ah carabkeenna inaynu ilaalinno iyo xubnaheenna oo dhanba, ilaan addoommo Ilaahay baynu naho, waa layna xisaabinayaa, waxaynu ku hadlaynana waa laynaga qoraya. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Alliyo aakhiro qofka rumaysane khayr ha ku hadla ama ha iska aamusa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wixii aad ku dhawaaqdo, laba malag baa labada garab kuu kala saaran oo kaa sajilaya oo kaa qoraya shar iyo khayrba, aakhirana waa lagu hordhigi doonaa. Inaynu ilaalinno iimaanka iyo islaamnimada kuna faanno. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Diinta keliya Ilaahay oo aqbalaya agtiisa ka diina ee dadkana uga raali noqday iyada weeye. Inaynu u diyaargarowno aakhiriyo maalinka weyn, sakaraatulmowdka, qabriga iyo iilka, qiyaamaha iyo umuuraha waaweyn ee inoo dambeeya. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu allah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Mu'miniinay, alla ka baqa, aakhirana u diyaargarooba buu Ilaahay yidhi, oo waxaad berri qabanaysaan bal ka fiirsada. In xishoodka aad iyo aad loogu dadaalo, oo islaamnimada waxyaabaha ugu muuqaalka badan waxaa ka mid a xishoodka, inay raggu xishoodaan, dumarkuna ay xishoodaan, in astaamaheenna qaaliga, calankeenna islaamnimadu ku xardhan tahay la ilaaliyo, inaynu iska ilaalinno calamada kale ee gaalada iyo diimaha kale ka turjumaya dadkeennu inay qaataan ama ay huwadaan. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alxayaa'u waaliimaanu qurina, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Iimaanka iyo xishoodka waa la xidhiidhiyey, haddii mid la waayo kii kalena waa la waayey buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxay tahay bay dhahdeen culimmadu, way isquweynayaan, oo hadduu midi quwoobo ka kalena wuu quwad buu yeelanayaa, hadduu midi daciifana ka kalena daciif buu noqonayaa. Yaciishu almar'u mastaxyaa bikhayrin wa yabqa alcuudu maa baqiya lixaa'u bay odhan jireen culimmadu. Qofku wuxuu nool yahay uu sharaf iyo qiimo uu leeyahay inta uu xishood leeyahay, sida geedkuba uu u qoyan yahay intuu maydhaxdiisa wato. Iminka geedka qoyanee halkaa ku yaalla haddii hoosta gudun lagala galo oo isaga laftiisa aan la jarin laakiin maydhaxda laga diiro, oo inta hoosta laga dhufto giddi geedka gebigiisa la qaawiyo, ilan geedka waxa dharu ah ee diirkiisa ayaa dharu ah, geedkaasi bartaasuu ku qalalaya, marka dambe xaabo la shito ayuu noqonaya. Qofku qalfoof taagan buu noqonayaa haddii aanu diintiisa islaamka ku dhaqmin oo aanu xishoodka ilaalinin oo aanu qiyamka ilaalinin oo aanu akhlaaqiyaadka ilaalinin, waxyaabaha lama taabtaanka ah. Haddii marka war yariba kuu soo dhaco ama arrin yariba soo kordhaba xadhkaha aad goosato oo waxaad doonto aad ku hadasho oo waxaad doonto aad huwato, akhlaaq yari iyo xishood yari bay sheegaysaa. Xishoodka waa in aad iyo aad loogu dadaalo. Inna likulli diinin khuluqan wa khuluqu lislaami alxayaa'u. Diin weliba akhlaaq bay leedahay, akhlaaqda islaamku waa xishood buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda islaamku waa xishoodka. Innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaa la ii soo diray akhlaaqda wanaagsan aan dhammaystee buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, xishoodkaana ka mid a. Walxayaa'u shucbatun min aliimaan, waa qayb iimaanka ka mid a. Walaalayaal, waxaynu dardaarmaynaa in la yska ilaaliyo adiyadda iyo dhibta, haddii afka ka imanaysa iyo haddii addinka ka imanaysaba. Iidaa'u alaakhariin waa muxaramun fii sharcina algharaa. Dadka kale in la dhibaa af iyo adibba diinteenna kuma bannaana. Qaala Allahu tacaala: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Dadka dhibaya buu Ilaahay yidhi mu'miniinta rag iyo dumarba, waxay dadkaasi shaqaysteenay xambaarteen buhtaan iyo been abuur iyo dembi aad iyo aad u weyn, aakhirana Ilaahay baa abaalmarin doona. Maanta iidaa'ul aakhariinku waa fara badan yihi, weliba dadkii ahayd berimageydayda ee allama taabtaanka ahaa ayaa aad loo dhibaya. Waad arkaysaa waxaa maanta culimmada lagu samaynayo.
Oo kolley dad badankoodu aan isleeyahay muslimiin maaha, way ridoobeen. Ee haddii shareeco wax ka qabanaysa la helo, barhka ayaa la joojin lahaa. Cidda maanta u horraysay ku faakihaystaanay ku raaxaystaan waa culimmada ummadda weeye. Sida oo kale madaxda ummadda hoggaamisa ayaa waxa weeyaan ay aad iyo aad u rifaan markay ujeeddooyinka leeyihiin dadka kale ee kala duduwan. Arrintaasi waa arrin khatarteeda la weeye. Qofkuna haddii dadka uu dhibo, isagaa isdhibaya marka u horraysa. Xasanaadkiisuu wareejinayaa sida xadiisku uu sheegayo, oo xasanaadkiisu aakhiro diiwaankiisa intuu ka wareeguu diiwaanka dadka uu dhibay uu ku wareegi doonaa, salaaddiisa iyo soomkiisa iyo sakadiisa iyo umuurihiisa oo dhanba. Waxaynu baraarujinaynaa, walaalayaal, in Ilaahay loo mahadnaqo, oo dadka haddii Ilaahay nicmo uu siiyo ama wax wanaagsanay doonayaan ay helaan, waa inay Ilaahay u mahadnaqaan, laakiin inay dembi ku dabaaldegaan ma aha. Qaala Allahu tacaala: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad ii mahadnaqdaan waan kordhin buu Ilaahay yidhi, haddaad iga kufridaanna qabashadayda iyo cadaabkaygu waa adag yahay baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa la yidhaha mahadnaqu nicmada joogta wuu ilaaliyaabay culimmadu yidhaahdeen, nicmada maqanna wuu soo jiidaa. Waxa macsiyada la yidhaahdaana nicmada joogta way laashaa oo way baabiisaa, tu cusub inay kuu timaadda hadalkeeda iska daa. Qur-aanka Ilaahay ha la akhriya, cibaad Allah, qisooyinka qur-aanka ha la milicsado. Bal waxaad akhridaa qisooyinka qur-aanka markuu Ilaahay taxayay qisada qoomkii Nebi Nuux, qoladii Nebi Huud, qoladii Nebi Saalix, Nebi Shucayb, Nebi Ibraahiim, waxa weeyaan Nebi Muuse. Ambiyadaasoo dhan marka Ilaahay saa uu soo taxo ayaa Ilaahay wuxuu dhahdaa: fakullan akhadnaa bidenbihi. Qur-aanka meelo badan bay kaga jirtaa iyadoo akhdiga Ilaahay cibaaraadka u kala duduway. Fakullan akhadnaa bidenbih, ummad walba anuu kamaan gardarnayna dembi baan ku qabtay buu Ilaahay yidhi. Dembigu wuxuu dumiyaa daaraha, wuxuu laayaa dadka, dunyadu baabi'iyaa, waxa weeyaan nicmada lagu jira wuu kala kiciyaa. Markaa dembigu waa suus weeyi dilaaya, waa in aad iyo aad looga digtoonaado. Waxaynu dardaarmaynaa in lagu dadaalo wanaag farista iyo xumaan reebista mar walba, oo dadka wanaagsan ee culimmadu ay kow ka yihiin, waxgaradka, waayeelka, macallimiinta, waalidka, inay wanaagga ka hadlaan oo xumaantana ay ka digaan. Qaala Allahu tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkari wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ha idinka mid noqoto ummad wanaagga khayrka iyo ummad ee dadka khayrkiiyo wanaagga ugu yeedha, xumaha iyo sharkana uga digta buu Ilaahay yidhi. Sidaa haddii la helo, ummaddaasi way liibaantay. Waa in markaa lagu dadaalo wanaag fadhista iyo xumaan reebista, oo waxaa xun la diido. Waa in laysku naxariisto. Irxamuu man fil ardi yarxamkum man fi samaa. Dadka dhulka ku nool iyo duunyada labadaba u naxariista, Allaha xagga sare ku sugan baa idiin naxariisan doona. Abaar baynu ku jirnaa, noloshiibaa adag, busaarado badan baa jira, dadku waaye fara badan bay ku jiraan. Waa in naxariista aad iyo aad loo ogaado. Ilahay baynu weydiisanaynaa inuu dembigayna dhaafo, kii waalidkeenna Ilaahay u dhaafo. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuh inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi xaqa xamdihi washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanihi waaalaa'ih, wsalaatu wasalaamu calaa khayr alanaam Muxamedin Cabdillaahi warasuulihi wasaxaabatihi alakhyaar wasalama tasliima. Dardaarankeenna maanta waxaa ka mid a, walaalayaal, altawbatu walistikfaar daa'iman, in aad iyo aad loo badiyo in Ilaahay loo noqdo, istikfaartana lagu dhawaaqo, aad iyo aad loo badiyo. Dardaarannada waaweyn ee Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, Nebi Maxamedna uu la soo diray, waxaa ka mid a sida Suuratu Huud bilowgeeda ku sugan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed uu soo faray: wa an istakfiruu rabbakum suma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musammaa wayu'ti kula dii fadlin fadlah wain tawallow fa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir. Nebi Maxamedow, ummadda u sheeg inay towbadiiyo istikfaarta ku dadaalaan, noloshooduna ay wanaagsanaatay wacnaata haddii ay wanaagga ku dadaalaan. Saa aayadda weeyaan macnaheedu bay culimmadu yidhaahdeen. Walaalayaal, towbadu waa in wixii dembigee la sameeyey faraha laga qaado, dadka xuquuqdoodana loo celiyo, laga murugoodo, waxa weeyaan aad iyo aad looga murugoodo, Ilaahay dartiina loo toobad keeno. Istikfaartana culimmadu waxay yidhaahdeen waa in carabkana laga yidhaahda astakfirullah, mustaqbalkana aad is ilaaliso, aad is dhowrto. Labadaa arrimood barwaaqada adduunyada iyo badhaadhaha adduunyada saldhig bay u yihiin istikfaarta iyo towbadu. Waata Ilaahay uhi: watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniinay dhammaantiin toobadkeena si aad u liibaantaan buu Ilaahay. Haddii roob la doonayo, haddii nabadgelyo la doonayo, haddii arsaaqad ballaadhan la doonayo, haddii cuud la doonayo, haddii carruur la doonayo, haddii caafimaad la doonayo, waxay ku jirtaa towbada iyo Ilaahay in loo noqdo.
Oo haddii la gafaba Ilaahay loo noqdo. Kolley ciirciirku waa iska badan yahay oo dadku way gafayaani, laakiin in towbada la badiyo, istikfaartana aad loo badiyo, carabka lagu hayo. Dadku halkay maanta hadallada kale faraha badan la ay badinayaan, inay istikfaarta aad iyo aad u badiyaan. Wuxuuhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhrajan, min kulli diiqin makhrajan, wa min kulli hamin farajan, wa rasaqahu min xaysu laa yaxtasib." Qofka istikfaarta joogteeye, buu Rasuulku uhi sala Allahu calayh wasalam, cidhiidhiga iyo hamiga makhraj iyo faraj buu Ilaahay ka siinaya. Wax kastoo maanta kugu weyn oo ah ku murug gelinaya, haddii dayn lagugu leeyahay, haddaad xanuunsanayso, haddaad baahiyo qabta adduun, baahiyo ubad, Ilaahay istikfaarta waa kugu siinaya. Arsaaqdana Ilaahay sida roobkuu kugu soo daynaya tabaaraka wa tacaala. Markaa labadaa ha la badiyo, ducada iyo dikrigana aad iyo aad ha loo badiyo. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Dikrigeennu maanta aad buu u yariyey. Dikru naasi baa inagu badan, dadka xuskooda. Waxaa la idhahdaa dikrullaahi dawaa wa dikru naasi daa. Dikriga Ilaahay waa dawo, xuska dadkuna waa xanuun weeye. Haddii iminka saacad meel la fadhiya dadkun laga sheekeeyo, waa lagu xanuunsanaya, xasanaadkiina waad wareejinaysaa. Laakiin haddaad saacad meel fadhidood Ilaahay xustood, Qur-aanka akhrido ood adkaarta soo aroortay, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, wardiga aad waddo, naf ahaan baad u nafisaysaa, stresskaa kaa degaya, waad caafimaadaysaa, xataa xanuunkaad iloobaysaa, xataa xanuunnada kugu kacsan baa degaya adigoon dawo liqin sidii aad dawo liqday oo kale. Waa in aad iyo aad loo badiyo cibaadaadka yowmiga laynoo diray, aakhira laynagu xisaabin doono. 24-ka saacadood, shan iyo shanta salaadood ee ku dhex jira, sunnayaasha ay wataan hore iyo dambe, een in aad iyo aad loo ilaaliyo. Owqaadda qaaliga in laga faa'iidaysto, habeenka qaybkiisa dambe, salaadda subax horteeda iyo dabadeeda, gelinka dambe, een casarka ilaa cadceed dhaca, oo qofku uu yeesho wakhti meel lafiisa intuu meel gaara u fadhiistay Ilaahay uu xuso oo uu cibaadaysto. Adiga maxaa kaa dambeeya? Bal dadkan hadalkooda badan iyo waxa maanta laysla dhex cararaya iska dhaafo. Waad dhiman doontaa, iil baa lagu dhigi doonaa. Ubadkaaga iyo ooridaada iyo ninkaaga iyo qaraabadaada iyo waalidkaaga iyo xigaalkaaga iyo xoolahaaga iyo xaynkaaga iyo saaxiibadaatoona ku raaci maayaan. Kelidaabaa qabriga lagu dhigi, meel yaroo 2 mitiraa lagu dhigi doonaa, oo weliba lugaha aan laguu fidin in laguu soo laabo. Maxaa kaa horreeya? Maadaa qaddamta linafsika? Maxaad kaga jawaabi saddexda su'aalood? Man rabbuka, waman nebiyuka, wamaa diinuka? Maxaad u diyaarsatay? Qabrigu tol male, ehel male, xoolo male, laydh male, gogol qofka looma raaciyo, furaash looma dhiga, barkimo looma raaciyo, dad lama galaan. Halkaa maxaa jooga? Waa camalkaaga. Hadduu wanaagsanaa wehel fiican baad leedahay. Camalkaagu hadduu xumaana wehel xun baa halkaa kugu sugaya. Dadka qaarkood masasyo abeesooyin baa iilka ku sugaya. Bal dadka qaarkood waxaa la arkay iilkaba iyagoon la dhigin maskiibaa ka hor yimid, markaasaa meel lagu aasa la waayey, markaasaa markii dambe la iskaga riday. Markaasaa dadkii aasaya waxay leeyihiin jajabka lafihiisaanu maqlaynay bay yidhaahdeen. Markii dib loo waraystay waalidkiisina wuxu uhi wuu wanaagsanaa, laakiin salaaddaanu tukan jirin buu idhi. War waxa idinka horreeyaha laga xisaabtamo. Hadalka badani waxba tari maayo, huuhaadu waxba inoo tari mayso. Aakhiraha loo diyaargaroobay, cibaad Allah. Sharka afka ha laga ilaaliyo. Baryahan dambe in badan baan khaasatan masaajidkani intuu jiray mimbarka aanu aan ka idhi, war afxumada aynu iska dayno. Dowladihii hore afxumo badan baa jirtay, madaxda waa la caayi jiray. Afxumadii oo maantana umuuro kale ku soo biireen waynu sii wadnaa uun. Sharka ka ilaali afka. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxa sharka la yidhaa afkaagaa loo tala saartoo balaayadu afkaagunbay ku jirtaa. Qur-aankana daliil baa looga hayaa, waaqicana waa lagu arkay. Haddaad balaayada ka dhammaan weydo way kugu dhici doontaa. Laba nebi baan tusaale u soo qaadaya. Nebigii lo odhan jiray Nebi Yacquub iyo Nebi Yuusuf oo isagu uu dhalay, qisada suuradda ku wada jirta. Markii inamadii iyagoo doonaya inanka inay lumiyaan ama ceel ay ku ridaan go'aankaa gaadhay ay yidhaahdeen aabbanna raaci inankayga, waannu jecello, waannu u danaynaynaaye. Muxuu yidhi? Qaala innii layaxsununii an tadhabuu bihi wa akhaafu an ya'kulahu di'bu wa antum canhu khaafiluun. War inankaa waxaan ka baqa qabaa iniyay cuno idinkoon ogayn. Markii ay ka tegeen ee yidhaahdeen wa taraknaa Yuusufa cinda mataacinaa fa aakalahu di'bu, waannu ciyaar tagnay oo alaabtaannu kaga tagno yeygii baa cunay. Miyaad garanaysaa halkay cibaarada ka soo qaateen? Isagaa marka hore u baalaleeyey.
Isagaa u baalaleeyey bay idhahdeen culimmadu, oo yeygan cunaya afkiisay ka maqleen, tiibay ugu halqabteen. Nebi Yuusuf markii gabadhii damacday, ee waa qiso dheeroo hadda kama wada sheekayn karaya, ee dumarkii isku raaceen inankaa in shaqo laga qabto, ee gabadhii ay caddaysatay tidhi: walain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna walayakuuna min asaakiriin. Waxaan doonaya hadduu samayn waayo, laba midun bay noqon bay tidhi: in la xidho, jeelka la dhigo, iyo inuu dadka dulaysan ka mid noqdo. Nebi Yuusuf wuu hadlay, qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Wuxuu uhi labadaa arrimood, in dumarka aan xumaan la sameeyo in lay xidho xidhigaan ka jecelahay buuhi. Waana arrin wanaagsan oo saxa. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen, haddii Ilaahay waafajin lahaa ilaahow jeelkana iga badbaadi, sharka dumarkaba iga badbaadi, jeelka muu galeen bay yidhaahdeen. Laakiin afkiisii jeelka uu kaga dhawaaqay, jeelkii wuu galay. Wa dakhala macahu sijna baa ka sii dambaysa markay labada inan la gelayaan. Waxaa ka sii dambaysa falabitha fi sijni bidca siniin, 7 sano inuu xidhnaabaa ka sii dambaysa, oo bidcigaa 7 sano ayaa lagu fasiray. Almuhim, iska ilaali balaad inaad hadal hayso. Maanta sadaasha balaadu way nagu badan tahay innaga. Ma been baa arrintaasi? Waa xaqiiqa jirta weeyaan, waaqicana waa lagu arkay. Ninunbaa waxa la yidhi wuxuu dayn waayey, alla mas baan ka baqanaya. Waar masbe ma jooge, bannaan baad fadhidaay, maxaa niyow balaayada kugu riday? Inuu mas cunaan ka baqanaya. Maskii baa cunoo, diyaarad buu weliba ku dhex cunay, diyaarad buu ku dhex cunay maskii. Ugu fiirsa aad, sharka iyo xumaanta afka ha laga ilaaliyo. Baaraka allaahu fiikum. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa saddexdaa qodob. Qodobka waxa weeyaan ee saddexdaa qodob ugu horreeya, rag iyo dumarba dadka biilasha reeraha bixiya. Busaaradaha waddanka ka jira cabashaduna way badan tahay, rag badanna waa laga cawdaye oo Ilaahay wax u dhiibay. Waxa weeyaan dadka biilkaha loo kordhiyo, duruufaha lala socdo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu uhi: liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Haddaad ladan tahay, maxaa dhaqaalahaagu faa'iide uu leeyahay reerkaaga haddaad dhergin weydo? Haddii aanad waxba hayna, intaad hayso bixi, Ilaahay baa kuu barakayn doonee. Nebigeennuna wuxuu sheegay wax la bixiyo, wax ehelka la siiyo ayaa ugu khayr badan. Hadday reerka inani biiliso way dhacdaaye, hadduu inanku biiliyo way dhacdaaye, hadduu aabba biiliyo, hadday hooya biilisa, hadday haba biilisa, inta kalena waa la mide. Biilasha reerka dadka ha laga warhayo, weliba odayaasha reeraha dhaqday waa inay dhaqaalaha reerahooda ka warqabaan. Arrintaasi waa muhiim. Waxaa isagana aan ku labaynaya amniga in la ilaaliyaa waajib inagu ah dowlad iyo dadweyneba haddaynu reer Somaliland nahay. Amnigu waa udubdhaxaadka nolosha weeye. Haddii aan nabadgelyo la haysanin, la dhali maayo, la dhisan maayo, la dhaqan maayo, la dhiiqi maayo, la cibaadaysan maayo, la cuni maayo, la cabbi maayo, la seexan maayo, ka xanuunsanaya la ilaalin maayo oo la hayn maayo, dhakhtarka la dhigi maayo, umusha la ilaalin maayo, ilmaha yar la korin maayo, wax la baran maayo. War sidan arrintu ahaan maysa haddii nabadgelyo la waayo. Amniga in la ilaaliyaa dowlad iyo dadweyneba waajib ina wada saaran weeye. Muxaafid iyo mucaaridba waa waajib ina saaran. Kuwa dalka joogiyo kuwa maqanba waa waajib ina saaran. Ninka doonaya kursiga inuu ku fadhiistee waayey, inuu mar hore inuu mar dambe heli doonona Ilaahay baa garane. Ka iminka dooni doona inuu kursiga ku fadhiisan doono iyo ka ku fadhiyaaba waxaa lagu wada leeyaho waajib ku wada ah inay amniga ku midoobaan. Qabaa'ilada kala duduwan ee qaarkood qardoofooyinku dhex yaallaan ee miidhiyaha mararka qaar isku mariya waxaan la mahadinin, waxa waajib muqadasa ah amniga waddanka in la ilaaliyo. Caasimadda iyo gobollada iyo meel walba in la ilaaliyo amnigu waajibina saaran weeye. Culimo iyo caamaba waajibina saaran weeye. Dan baana inoogu jirta nabadgelyada. Dadkii Somaliland intay jirtay dhashay, aanu waxaan idhaahdaa qiimaha nabadgelyada ma yaqaanaan, waayo balaayaba iyagu may arag. Waana percentage-ka maanta dadka waddanka ku nool 75% waxa ah inta dhalatay 34-ka sane Somaliland ay jirtay. Balaayaba iyagu may araga, sheekun bay ku maqleen. Laysa alkhabaru kalmucaayana. Kol haddaanad balaayada aragna, waa wax lagaaga sheekeeyo. Mararka qaar baaba laga yaabaa inaad naftu ku tidhaahdo, niyo miyaad aragtid, bal siday u eegtay aad aragtid. Balaayo looma yeedho, waa taan iminka ka warramayey. Diintu amniga aad bay uga hadashay. Qur-aanka kariimkaa Nebi Ibraahim abul ambiyaa khaliiluraxmaan ducooyinkiisa waxaa lambarwana: Nabadgelyada iyo arsaaqadda, oo weliba nabadgelyada uu ka hormariyey. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aaminan warsuq ahlahu min athamaraat, alaaya. Ilaahow waddanka nabadgelyo sii, arsaaqadna sii dadkiisa, uhi Nebi Ibraahim. Dadka waayeelka, culimada, madaxda, ducadaasaa laga doonayay in dalka loo duceeyo oo dadka loo duceeyo oo aan la habaarin. Nebigeennuna wuxuu sheegay ninka nabadgelyo haysta, wuxuu cuno maalinkaa iyo habeenkaana haysta, caafimaadna qaba, adduunyada wax ka maqani inaanu jirin buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walow akownkaba waxba yaanay ugu jirin, bohoshana yaanu hadhuudh ugu jirin, meel kalena yaanu waxba ku ogeynin. Saddexdaa hadduu hayo waad nabad qabtaa, dadkaagiiyo dunyadaadi nabad bay maanta kuu qabaan, waad caafimaad qabtaa, waxaad cunaysa, cabbaysa, casho waqadi waad haysataa, way kuu dhan tahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka amniga waa in dowladda lagala shaqeeyo oo aan looga fadhiisanin oon la odhanin dee iyadaa hayse, iyaduni ha hayso. Gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Xaafad walba dadka deggan, saldhigyada ciidamada amniga waa in lala shaqeeyo weeye, oo amniga aad loo ilaaliyo oo wixii xunba layska ilaaliyo. Qodobka u dambeeyan kaga baxayaa waxa weeye, waa qodob kolley waaqican soo kordhay xidhiidh la leh, oo anigii yidhi wixii maanta aanan ka hadal mar baa laga hadli doonaa. Wax badanoo laga yaabo dadka qaarkood maanta inay sugayeen inaan ka hadlanaa, inaanan ka hadal baa dhici karta. Qodobkaasi waxa weeyaan, waxaynu maqlaynay rag af culimo ku hadlaya oo meelaha ay Soomaalidu degto ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ha ka hoos hadle ama meel kale ha ka hadleene, oo reer Somaliland gaalaysiiye, yidhina ha lala dagaalamo, jihaad ha lala galo. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan oy caalamka kaga nool yihiin, af kastoo ay ku hadlaan, hadday Carab yihiin iyo hadday Cajam yihiin, anu waxaan caqiid ahaan aaminsanahay inay walaalaha yihiin. Waxaanan aaminsanahay dhammaanteen walaalaheennana yihiin. Waxaan aaminsanahay inaynu jecel lahay, iyaguna ayna jecel yihiin oo aynaan isxaasidin. Soomaalina way ka sii sokaysaa, way ka dhowdahay. Waxaan culimmadaa leeyahay, shaadhka siyaasadeed ee diinta huwinaysaan ka daaya. Waaqicaydaan ku noolaynaydaan waxba ku ogaynna ha ka fadwoonnina, kaad joogtaan ka fadwooda oo waxa weeyaan la hadla. Somaliland waa dal jira 34 sane ayuu jiraa. Carruurtii ku dhalatayba awow ku dhow iminka. Dalkaa dawladda leh ee waxa weeyaan kala dambaynta leh, ee madaxda leh, ee raciyadda leh, ee bulshada leh, ee culimo leh, ee caamo leh, ee ganacsato leh, inaad culimay ka soo qaadaan fawdo iyo dalaan jirin ood dhiiggooda bannaysaan, ama idinku bannaysta ama cid kale u baalaleeya, oo culimay dembi bay idinku tahay. Culimo ahaan waannu idin jecel lahay, waannu idin ixtiraamaynaa, culimmadii ummadda ayaynu wada nahay. Wanaagga aynu ka wada talinno, marmarsiyahana aynu iska dayna culimoy. Laakiin annagoo idinka idinla mida xuquuqda aad leedihiin leh, dal si aad u dhisantihiin u dhisan, inaad waddankayga fawdo ka soo qaadaan raalli kama nihin. Bulshadayadan inaad dhiiggooda bannaysaan raalli kama nihin. Ilaahay culimmadaasay ka cabsada baan leeyahay, oo shaarka siyaasaddee diinta u xidhaysaan naga daayey. Aad baan uga xumaaday rag culimo oo goofiyada waaweyn oo cumaamada waaweyn oo dagaal iclaaminaya. Dagaalkayaa lala gelaya? Haddaad gaalada adduunyada ku nool la jihaadaysood awood u leedahay, aday kuu taallaa. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah baanu leenahay, diinta Ilaahay baanu haysanaa, diintana nagama xigtid. War culimmadaas Ilaahay ha ka xishoodeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqeen. Farriintaa culimmadaa waxaan leeyahay ha gaadho, laakiin xuquuqdeeda yaan meel lagaga dhicin. Waxaan kaga baxayaa, haddii Somaliland ay ictiraaf hesho oo in badan u dadaalaysay, horta marka hore Somaliland dawlad bay ahayd, say Soomaaliyaba dawlad u ahayd. Laakiin dadka reer Somaliland iyagoo walaaltinimada jecel, sidaan taariikhda awowyaasha ka maqleen ka dhegaystay, oo walaaltinimada iyo midnimada guud jecel bay Somaliland soo qaadeen oo Soomaaliya ku dareen. Ka dhacay baa ka dhacay, qadar baana ka adeegay. Dawlad weeyaan maanta Somaliland, walaalayaal. Waxba taa waxa weeyaan ha ugu marmarsoonnina. Idinkuna dawlad baa tihiin, amni baa ka jira, dawlad baa ka talisa, kala dambayn baa ayaa waxa weeyaan ka shaqaynaysa. Marka arrinkaa in loogu marmarsoodo, yacna Soomaali bay kala goynayaan, Soomaali maahe caalamkaba dan baa kala goysay. Maanta muslimiintii baa intaasoo qaybood u kala kacay. Marka wax waaqicoo jira iyo dawlad dhisan in loo dumiyo wax iminka la doonayo waynu wada dooni taa, laakiin dowladnimada iyada dadka ha ku soo jeedinina, hana odhannina dagaal ku iclaamiya.
Ictiraafkana macnihiisu wax kale ma aha. Haddii anu waxaan isleeyahay aanay ku jirin ujeeddo diinta lagu duminayo oo dalka lagu duminayo oo dadka lagu baabi'inayo, ictiraafku wax kale maahe, waad jirtaa weeye. Waa ninkuu yidhi waan ku aqoonsaday inaad jirta hebelow. Taasi wax dhibo ay leedahay ma jirto. Somalilandna ictiraafo u baahantay. Sanduuq yaroo dhexda galay oo labada dhinacba laga garaacay oo inta soo hadhay xashiishka in lagu rido la doonayaa laga dhigay Somaliland. Ardaygeedu wuxuu u baahan yahay baasaboor caalamiya ayuu u baahan yahay. Ganacsadaheegu liisan iyo baasaboor caalamiyuu u baahan yahay. Keeda xanuunsanayaa baasaboor buu u baahan yahay. Xuquuqda ay dadku caalamku leeyihiin bay Somaliland leedahay. Ilaahay waxaan ka baryaa dembigeenna inuu dhaafo, Ilaahay dalka inuu inoo ilaaliyo, Ilaahay inuu diinta inagu sugo, Ilaahay inuu madaxda inoo xifdiyo, madaxweynaheenna iyo dowladdiisa Allaha xifdiyo, ragga amniga dalka haya Allaha xifdiyo, innagana dhammaanteen amniga Allahayna garansiiyo. Muslimiintu meel kastoo ay joogaan waynu jecelle Allaha u gargaaro. Gaalada cadowga diineed ee dalka muslimkaa iyo diintaba la dagaalamaya meel kastoo ay joogaanna Allaha jebiyo. Ilaahay roob khayr qaba hayna siiyo, abaarta Allah inaga saaro, dadka xanuunsanaya Allah inoo bogsiiyo, inta dhibba dhibta Allaha ka dulqaado, inta aan biil haysan barwaaqo Allaha siiyo, inta carruurla Allaha u barakeeyo, intaan carruur lahayn carruur barakala Allaha siiyo. Wa sala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed.